Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Qatar, waxaana uu kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo wada shaqeynta labada xafiis. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale kala hadlay dowladda Qatar sidii ay usii wadi lahayd taageerada dhaqaale iyo midda horumarineed ee ay siinaysay Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo dhigiisa dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliif bin Cabdilcasiis Alatani ayaa qadka telefoonka ku wada xiriiray ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Qatar ayaa ka mid a dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda hadda jirta, waxaana dhowr jeer lagu eedeeyey in ay faraha kula jirto arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.